Ha, waa fahanteen aan u malaynaya, waa fahanteen aan u malaynaya. Marka ilmaadarayaal, maanta dalkeenu wuxuu taagan yahay checkpoint ayuu taagan yahay. Labada mid baad kala dooranaysaa: inaad qarankaaga u hiliso iyo ciidankaaga qaranka inaad u hiliso, iyo inaad u hiliso isbedel doon madhalaysa ah oo wax ka jiraa jirin. Taasay taagan tahay. Soomaaligayga haddaad fahmi weysiin, it doesn't matter. Xamaraan ku dhashay, waa run, laakiin anigu waxaan u dhashay Somaliland. Aniga way damqaysaa anoo Xamar ku dhashaan. Waxaan rabaa in dalkaygu uu dal noqdo, inuu dalkaygu adduunka la tartamo, inuu dalkayga iyo ilmaha dalka ku nool ee jiilka soo koraya iyo jiilka joogaaba inay, waxaan ku leeyahay, nabad iyo barwaqo iyo baraaro iyo aqoonsi iyo baasaboor intaba ay ku tartamaan, adduunka inay la tartamaan ayaan rabaa. Anigu waxaan rabaa dalkayga markaan tago inaan ku ildoogsado. Haddeertaan anoo Sweden joogaan ku ildoogsadaa markaan arko jidadada, jidkasay u dhisan yihiin, oon arko dekadii sida noogu dhisan tahay, oo airportada arko, oo madaxweynihii airportka ka duulaaya arko, oo waxaan ku leeyahay baabuurta lagu socdo arko, oo ilmaha waxaan ku leeyahay iska jaasaye hidadhowr iyo iskaga jiraa ee baashaalaya markaan arko, nabaday haystaan markaan arko iyo naxariistay ku jiraan iyo raaxada, markaas ay indhuhu idoogsadaan, markaasaan qalbiga ka farxaa, qalbiga ay qabooba. Waxaa intaas dhammaystiri kara oo dhammaystirihiisa ah Muuse Biixi Cabdi. Ku yaaca Muuse Biixi, doorta Muuse Biixi, halyeygiina doorta, halyeygiina qaranka doorta. 70 sanuu jiraa, 50 sano wuxuu idiin soo shaqaynaya idinka. Maruu duur idinkugu jiray, maruu siyaasad idinkugu jiray, maruu daldhis idinkugu jiray, maruu wax walba idiin qabanayay. Waxaan laga sheekaynaya Muusasaana, Muusasaana, kanuu yeelay, kanuu yeelay, waa ciilqabayaal, cuqdaqabayaal oo waxaan ku leeyahay daniistayaal ah oo danahooda keliya ka sheekeeyay. Waayo qofka ku dhaha Muusa xun, Muusa xun, ninka ku dhahaa waa daniiste garaca. Ka carar, ka baxso. Ninka ku dhaho Muusa xun, yaa dalkuuna rabin inuu dhismee, ka carar, ha ka carar. Waa fahantaan u malayhaa. Haykalka dowladeed, haykal dowladnimo leedahay iyo ictiraaf Soomaali Somaliland looga sheekeeyay adduunkao dhan, ee waxaan ku leeyahay jasiirad kasta ay soo qabsato, maalintuu Muuse yimid aad hesheen. Maalintuu Muuse yimid ayaad recognize garayta. Idinka dhanba baarlamaanada adduunka idinka sheekaynaya. Maanta wuxuu taagan yahay Donald Trump, wuxuu taagan yahay 100-ka beriya ugu horeysa ayaa Somaliland ku aqoonsanaya. 100-ka cisho ee ugu horeysa ayaan Somaliland aqoonsigeeda ku jiidaya adduunkiya. Maanta saa yaa idin gaarsiiyey heerkaas? Heerkaas yaa idin gaarsiiyey? Etoobiya way noo sheegtay, waxay tiri marka aan MOU-ga saxiixay Somaliland caqabado badan baa i hor istaagay, laakiin caqabadihii oo dhan waan kasoo gudbay, caqabadihii oo dhan waan kasoo gudbay. Meeshii ugu dambayso hadda heshiisku maraya, waa la dhammaaday. Waxay sugayaan keliya Muuse Biixi intuu kasoo baxayo. Intuu Muuse Biixi asagaa dealka la galay, asagaa heshiiska la galay. Waa nin adag, waa nin idinka fakaraya, waa nin idin jecel, waa nin dalkiisa jecel. Ilmihiisi baa tihiin, dalkiisi baa tihiin. Waa idii soo dhintay, naftiinu idii biimeeyey, intaas buu idii shaqaynayay. Hal habeen waxaa ku leeyahay idinkama seexan. Waxaa khatar wadanka soo ataagtay, halkaas laabta u dhigtay, waanu dhabar adeegay. Maantuu hiil idinkaga baahan yahay Muuse, maantuu hiil idinkaga baahan yahay. Gacantiina ugu codeeya, ku soo saara. Cadowgu markaasuu naxayaa. Maalintaad Muuse soo saarto, horta waa dad badan baa naxaya. Waxaa naxaya horta, waxaa naxaya Xasan Sheekh baa naxaya kow. Xasan Sheekh baa naxaya. Maalintaad farxad gelinaysa Muuse, Xasan Sheekh, waa maalintaad Ciro soo saarto. Maalintaasaad farxad gelisay, maalintaasaad farxad gelisay. Intii Ku ahayd Somaliland oo dhan. Maalintaasaad farxad gelisay, maalintaad Ciro soo saarto, maalintaad Muuse soo saarto ood gacantiina ugu codaysiinna, waxaad farxad, waxaad naxadin gelisay oo argagax gelisay cadowga Somaliland aad argagax gelisay. Runtaan kuu sheegayaa, odayga Ismaaciil Cumar Geelle ee sariirta saaran waad argagax gelinaysaa hadduu Muuse soo baxo, because waa ninka keliya ee rabin Somaliland in la aqoonsado, Somaliland inay dhiil la gasho Etoobiya, Somaliland inay 9-ka iyo 5-ta percentiga ah ee businesska Etoobiya oo dhan inay la wareegto. Ninka diidan waayo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa fahanteen aan u malaynayaa. Maalintuu Muuse soo baxana sarajoogguba ka dhacaya. Haddeeru sariir saaran yahay, horay nafta uga haadaysaa. Ha, maalintuu Muuse soo baxo, maalintii Ciro soo baxana dhoosha dambuu ka qoslayaa. Jajabkii allele Somaliland maantaad gaartuu leeyahay. Maanta sooma soo saarin ninkii jilicsanaa, ninkii jilicsanaa soomaada soo saarin. Haa, oo kumaydaan guulaysan inaad Somaliland kala daadinteeda soo kumuusan imaan Ciro. Haa, waa guulaysateen. Xasan Shiikhna wuu farxayaa. Haa, waa fahanteen u malaynayaa. Waa idiin sheegay, anugu waa idiin sheegay, waa idiin sheegayaa, haddeerna waa idinkugu celinayaa. Haddaad rabtid cadowgaaga inaad farxad geliso, Ciro soo saar. Laakiin haddaad rabtid cadowgaaga inaad baqdin geliso, Muuse soo saar. Cadowga Somaliland haddaad rabtid inaad baqdin geliso, Muuse ha la soo saaro. Haa, waa idiin sheegay, mar kale idiin sheegi maayo. Khaaliska hadda maantaad haysatiin, saacadaha idinkaga dhiman. Kulmiya cod kale, cod kale, waa cod kale. Cadowgu maalintuu naxayo waa maalintuu Muuse soo baxo. Cadowga Muuse ka argagaxaa. Afxumo lacagto hadhadho. Lacato afxumo. Ama soo mari codkani. Hadhadho. Hadhadho wadani hadhadho. Cod kale, cod kale, cod kale. Waxaan dhadhac badanaa balaayadan, balaaya hogsatee. Kulmiya cod kale, cod kale, cod kale, cod kale. Bismillah, caadi maha wallahi heestan. Yaa ama cataa ama cilla oy. Kulmiya cod kale, yaa Kulmiya cod kale, Muusa cod kale. Haa, anigu ma rabo oday ma aragtayey la leeyahay bahalkii i doorta aniga. Haa, hay doorta, haa doorta maaragtayey wadani, Kulmiye doorta. Maya, maya, waa wadani, wadani dheh, wadani maya, wadani doorta, wadani. Haa, aniga i doorta, aniga i doorta, codku waa aniga. Ha, maaha Muuse, Muuse maaha. May, may, adiga waay, adiga waay dheh, adiga, waa adiga, waa adiga, waa adiga. Yaa qof asagii dhanba wax loo sheegayo, bal ka waran. Ha, Berberaan intuu istaagay waxaa iigu qosol badnayd maalintuu yidhi: "Berberoy, waxaan idiin sheegayaa." Hee.
Barbaroy, waxaan idiin sheegaya, hee, waxaad tiraahdaa, hee, nal baan idin siinayaa free ah, nal free baan idin siinayaa. Adeer, waxaan rabaa madaxweyne inta soo istaaga ra'yigiisa, aqoontiisa, waxgaradkiisa, maskaxdiisa inta ku hadla, Soomaali wax ugu sheega, oo waxaan ku leeyahay Somaliland hadalka deeqsiiya. Nin xaggiisa dambe la taagayo, saa dheh, saa dheh, war adigu saa dheh, nin dabadiisa wax looga sheegayo. Waayahay, garaangirtan naloo soo gilgilay ee nagula soo taraarixinayo, waayahay, yaa hadhowti wadi doono? Ma waxaa wadi doono shalay dadkii ma aragtay ee Xumba Weyne dhacay shalay? Ma waxaa wadi doono dadkii, waxaan ku leeyahay, barojectiyaasha 40-ka milyana dhacay? Me wadi doono? Yaa wadi doono? Talow ma waxaa wadi doona bahalkii waxaa kusoo laaban doona Maxamuud Xaashi iyo waxaa noo wadi doona miya iyo Xirsi? Waa maxay garaangirtan ayadoo hadalka loo sheegayo? Hadalka halow, haa dheh, waxaas, haa waxaas dheh, adigu saa dheh, haddana dheh, haddana dheh, haddana dheh, haddana dheh, haddana dheh. Madaxweyne dhan oo dabada laga riixayo, dee anugu weligay ma arkin, ha, weligay ma arkin, ha, weligay ma arkin. Ha, siduu warka noo deeqsiin doonaa berito? Siduu warka noo deeqsiin doonaa? Siduu wax noogu qaban doonaa? Ha, waan duceeyey inaadan, waan duceeyey, waan duceeyey. Muuse wuu duceysan yahay, Muuse wuu duceysan yahay, hooyadiisna u duceysan, shacabkiisuna u duceeyeen. Ilaahay baa soo saari doona. Horta wixii khayr ku jira Ilaahay hana waafajiyo. Kow dhaha, aamiin dhaha, soo qora aamiin. Khayrku wuxuu ku jira Ilaahay hana waafajiyo. Somalilandna Ilaahay ha u hiiliyo. Checkpointiyay taagan tahee, Ilaahay ha u hiiliyo. Haa, midkii khayrku ku jirana Ilaahay ha noo soo saaro. Muusaan aan jamanay oon jeclaanay oon jecelnahay, Ilaahay Muuse ha noo soo saaray. Ilaahay Muusaan weydiisanay. Haa, waa fahantaan malaynaya. Annagu qofna caayi mayno, laakiin oday waxaan kuleeyahay geesaha laga haayo oo wixii uu ku hadli lahaa oo dhan, nin asaga khayrkiisa oo inta daba istaaga uu sheegayo. Anuu ma ogi garaangirtan iyo shookaantan meesha uu celin doono. Haa, anuu ma ogi. Haa, garaangirtan iyo shookaantan halkuu u rogi doono dee ma ogi. Haa, dee wax kastaaba laga marsan karaa ninkaasoo kale, wixii la rabaaba loo sheegi karaa. Haddii la doono Xamaraan aadaynaa la leeyahay, markaasuu leeyahay dee waa saas. Haa, nin asaga dhanba shookaanta loo haayo ka waran oo Xirsi u haayo, uu Xirsi leeyahay saas dheh, saas dheh, saas dheh, saas dheh, xaggiisa dambeyntiisa saas dheh. Qosolka iga dhamaada maandheedu u kaadiye. Wallaahi bilaahi, maye, waxa weeyaan waxaan ka waday Kulmiyaan ka waday buu yidhi. Intuu wax sheegay, maye, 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 Kulmiye dheh, Kulmiye. Haa, maya, Kulmiyaan ka waday. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee odaygu damiishuu qabaa, oday damiisho qaba ayaa meesha nala soo istaajiyay. Caawa dabadeede, caawa dabadeede, waagu markuu baryo Kulmiyaa siinaya noo dhiso ciida daafacaye. Noo dhiso ciida daafacaye. Haye waka yaan codkiisiinina caawa dabadeeda. Hodhadho miyaan codkiisiinayna caawa dabadeeda. Ila soo saara Muuse Biixi, shacabkayga oo ii hiiliya caawa. Caawa halyaygiina doorta. Nin wax loo sheegaya ha dooranina, nin la daba taagaya wax loo sheegaya ha dooranina, nin garaangirta iyo shookaanta meel ugu wada garan laha ha dooranina. Ninka haaya.
Hanaanka haya, ee gacanta ku haya, ee horumarkiina ka shaqaynaya, ee weligii idii shaqaynayay, ee siyaasadda intaasoo sano ku soo jiray, ee waxgaradka ah, ee wax og, ee wax noqon kara, ee dalka aqoonsiga keeni kara, ee hore u socon kara, ee cadowga ka nixin kara, hala doorto. Waa Muuse wadabadeede. Qabiil ku doorta idin dhihi maayo, nin jeclaysi ku doorta idin dhihi maayo, waa habara wale ku doorta idin dhihi maayo. Waxaan idin leeyahay dalka ayuu jecel yahay oo dadkiisuu jecel yahay, ee waxqabadkiisa ku doorta. Inay saaca wadabadeede, inay naaca wadabadeede. Waka oo dhiso ciida daafacaye. Noo dhiso ciida daafacaye. Madaxweynuhu waa lambar 2, madaxweynuhu waa lambar 2. Islaabta waxaan ku leeyahay bartamaha ku aadiya, xisbiguna waa tan. Isiinana caawa dabadeede fadhadho miyaan codkiisiinayna caawa dabadeede. Ayaga ciddiga noo dhiso ciida daafacaye. Iyaga cariga noo dhiso ciida daafacaye. Fadhadho kusoco inayna caawa dabadeede. Caawa faraxsanahay, ilaa u farxadda igu inayna caawa dabadeede. Kulmiyaan codkiisiinayna caawa dabadeede. Aamiin soo qora inuu Ilaahay soo saaro Muuse siinayna caawa dabadeede. War yaa samayn karaa? Yaa samayn karaa? Intaad waxaa ku leeyahay doorasho isku sidkan inta samayso inaad bartaa ka fariisato, yaa samayn karaa? Only Muusa samayn kara, only Muusa samayn karaa. Inaad doorasho labaad oo isku sidkan inta samayso, inaad inta faraha ka laabato aad halkaas fadhiisato, midii kalena waxaan ku leeyahay oo maanta loo tartamayo, yaa samayn kara? Only Muusa samayn kara. Waxa weeyaan waa haliyey isku filan oo waxaan ku leeyahay is aaminsano, khalif truwandigiisa, khalif standigiisa aad u dhisan. Ha wuxuu aaminsan yahay Ilaahay buu aaminsan yahay. Hadduu dhaco no halkaasuu ka baxayaa, hadduu joogana wuu soo noqonayaa. Laakiin yaa samayn kara dowlad waxaan kuley samayn kartaa? Miyay jirtaa lacagta haysata, hantida haysata, ciidanka haysata, wax walba haysata, oo inta doorasho isku sid ka samaysa halkaas ka fadhiisata? Yaa way dowladda samayn kartaa? Only nin daacad ah oo dalkiisa daacad u ah oo shacbigiisa jecel unbaa samayn kara. Doorashadii hore halkaas ka fadhiistay Muuse, tan hadda socoto isku sidkan buu halkaas ka fadhiistay, midnaba muu interfere garayn. Waa fahantantiin, waa aragteen, mujeedin Somalilanay, he never interfered. Ha ma soo dhexgelin, ma dabadabayn, ma qasqasin, ma waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa haliyeyga saxan ee waxaan ku leeyahay dalkiisa jecel, taasaa lagu yaqaanaa. Ninku markuu dalkiisa jecel yahay, yaa beenili kugu sheekayn Muuse wuxuu uu saasaanka uu og yahay Siyaad Barre. Siyaad Barre Muuse saasaan uguma eka, shaqana kuma laha. Waa nin dabacsan, waa nin dalkiisa jecel. Waxyaabaha qaladkee laga sameeyey Muuse, hadduu dad ku taagsanayo uu Siyaad Barre yahay, maba la noolaadeen, xabsigaa lagu wada guri lahaa, dadkana waa la layn lahaa.
Ee waxaan ku leeyahay lama cafiyeen dadkii booliiska intuu halkaas uga istaagay qoorta ah dhahay waxaan kor uga taagana nin Habara Wala aan qoorta uga istaagnay, ku faanayay ciidanka qaranka waa nin Habara Wala ee ciidanka qaranka ku kala abtirinayay ee dhahayo haa nin Habara Walaan qoorta uga istaagna maanta, haa oon dilnay. Nimankii dhahayay muusan cafiyeen. Ha, anuu lama qabo inuu cafiyo, inuu kulli ma aragtay tiirka wada geeyaan aaminsana. Maxaa yeelay rag bay laayeen, ha rag bay laayeen oo ciidan ah oo qaranka maaragtay ilaalinaya ayay dileen, waana xaq in la laayo. Ha, insha Allah markuu soo noqdona yaa tiirkaa la wada geyn doonaa. Nin dambe oo waxaan ku leeyahay ciidan booliisa waxaan ku leeyahay mar dambe ee xabad ku taagi doonaa ma jiro. Nin dambe oo nin boolis oo meel taagan qori ku dhufan karaa ama dhagax ku dhufan karaa hadhowta ma dhicayso. Waxa weeye dadku waxay u hoggaansami doonaan dowladnimada. Ha, dalkaanaan joogaa Sweden, wallaahi bilaahi talaa inaan qashar ridi karin, qashar, ha qashar ma ridi karo, cadhuuf xitaa ma ridi karo, qof ma cadhuufi karo, iska dhaaf wax kale. Ha, marka waxaa lagu leeyahay dadku dowladda ma yaqaanaan. Dowladnimada waa inaad baratiin. Dowladnimadu waxay tahay waa inaad baratiin systemka shaqaynaya, waa inaad systemka ku shaqaysiin. Ina hebel iyo ina hebel iyo qabiilkana daba taagantii, ina hebel baan ahay, laandheera baan ahay, haddii dalka maaragtay aniga kalkayga lii dhiibi waaye dalkaan dilayaa iyo dadkaan burburinaya. War waxaas ma jiraan. Qof dalka burburin karta ma jirto. Dalku waqtigu intaan ka liito uuna waxaan ku leeyahay ciidan adag haysan, uuna waxaan ku leeyahay hanti haysan, oo waxaan ku leeyahay bangiyada maanta u dhisnayn, oo jidadku u dhisnayn, oo ciidanku u dhisnayn ayuu soo maray oo la dumin waayey. Qof dumin kartaana ma jirto, ben iyo buto. Ha, nin walba codkiisa oo xoriyada ha siiya madaxweynaha. Ha, waa fahanteen aan u malaynayaa. Ha, anugu soo joogay inaad 94-tiin soo joogay. Ha, oo dalka waxaan ku leeyahay wax yaala jirin oo haddana la burburin waaye dowladda. Ha, haye, Kulmiya codkiisii dadaafacaye. Aniga noo dhiso ciida daafacaye kadhadho. Kulmiyaan codkiisiinayna caawa dabadeede. Codka igu hiliya haddaad jeceshihiin shacabkaygo. Kulmiya codkiisiinayna caawa dabadeede. 2 sano halkaa idiin soo fadhiyo idin difaacay oon cadow oo dhan idinka difaacay oo Isaaqoo waxaan ku leeyahay yaa ciidankii qaranka markuu ma aragtay ka soo baxay Laascaanood ee waxaan ku leeyahay lawada aamusay TikTok ayaan inta soo galay Isaaqi aamusay ayaan codka u furay. Ha, codkaan u furay. Hadal qof hadasha oo gabar ah oo wejigeeda bartaa keenta anaa ugu horreeyey. Qarankaygaan difaacayay, dalkaygaan difaacayay, waa idin jeclahay. Codka iigu hiiliya maanta ee Muuse ugu codeeya. Wallaahi waxa soo socdaan ogahay, barwaaqada soo socotaan ogahay. Nin dambe oo buur gala iyo nin dambe oo mucaarad noqda iyo nin dambe oo hunuhunuug keena iyo nin dambe oo oday xunoo meel soo istaago hele hebelaan ahay, waxaasoo dhan waa dhammaanaysaa. Nin dambe oo hadli doonaa ma jiro. Nin walbaba waxaan ku leeyahay dalku wuu hoggaansami doonaa. Buur dambe oo la geli doonana ma jirto. Buuraha masasaan ku daadina, masas iyo waxaan ku leeyahay miinooyin ayaa ku hareersan. Ninkii tagi doonaa asay u taallaa miinada la qarxaysa. Ha, waa saas, waa saas. Ha, nin dambe oo buur galay dhici mayso, waa laga taxadaray waxaas. Buur dambe la geli maayo. Ha, waa idiin sheega, ha isku aadina buuraha, masasaa ka buuxa, balaayo halaqyo ah ayaa la geliyey. Ha, ninkii raba in la cuno ha taga buurta. Ha, nin kale geli maayo buurta. Ninka dalkiisa jecel buur geli maayo. Ninkii dal shisheeye u shaqaynaya, cadow shisheeye u shaqaynaya oo raba dalka in la burburiyo ayaa buurta geli doona. Buur dambe laakiin Muuse inta loo galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jiri doonin buur dambe Muuse loo galo. Ha, edeb ayaa la yeelanaya dalka, waa la shaqaynaya dalka, ama waa la shaqaynaysiin ama waxaan ku leeyahay dalka dibadihiisa daadaysiin, labadaas mid waayo. Ama Muuse la shaqaynaysiin iyo dalka yaa huwanay huwan.
Shacabkayga oo codka.
Wiilay. Wayaa kuwi.
Iyaga
Wiilay.
Ciida daafacaya.
Wayaa kuwi. Wayaa kuwi.
Hay dhamaato inaad hay dhamaato. Iyaga codkiisiinayna caawa dabadeeda. Guul Kulmiye. Ayaga codkiisiinayna caawa dabadeeda. Doorta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble. Codkiisiinayna caawa dabadeeda.
Ma qofkaa Kulmiye saaran soo qabadee.
Ayaga cariga noo dhiso ciida daafacaya.
Soo qabadee qofka. Qofkaa waqti kaaga dhammaaday.
Haa, inaad ku soco.
Soo qabadee qofkaa Kulmiya ugu qorantay. Soo qaba kule.
Kulmiyo guula. Kulmiyo guula ugu qoranta miya?
Aa. Caawa dhaba wax kusoo tuurinaysay. De caawa waxaan ku waad marqaantay. Caawa waxaan ku waad faraxsan tahay.
Faraxsan.
السلام عليكم.
Waa sitaa tumatay. Caawa waxaan kuwa ducaysatay. Caawa waxaan kuwa shalaadaysaa.
السلام
Laakiin tifiidkii hore waanu kuweyne xagaad qabatay. Caawa oo dhan iyo maanta oo dhan baan ordaynay, ordaynay, ordaynay oon lahay. Alla gobolada ama dad baa ku maqan. Alla kuwiin meeday codkayagii dheeraha noo qaadee. Alla inantaydii geesiyada ahayd meeday. Alla warkaa noo tabisay waleeyi bila maanta waxaan kuri xidhiidhi buu ugu ahaa baan kuri miidhiye. Raggiiba waxaan kuri hareeraha is wada qabsaday.
Waxaan galay hadaaya ma soo galay TikTok baryahan horta.